Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tijaabiyey dhowr isku day oo uu filayay inay wax ka bedeli doonaan colaadaha laga soo afuufayo Sool Bari iyo Sanaag Bari oo ku dhisan dalballaadhsi iyo in laga taago calanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horeysay cadowga Somaliland u quusgooyey, waxaana uu ahaa madaxweynuhu mid markaasi shacabka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland fariin kama dambaysa u diray. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in qaranka Somaliland lagu soo duulay, sidoo kalena colaadaha ka socda bariga Sool iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ay dad kale dabada ka riixayaan. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in gacmaha aanay ka laaban doonin, sidoo kalena uu yahay mid markaasi dalkiisa difaaciisa marnaba aanay suurtagal ahayn in cid kale lagu hadlayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay madal markaasi oo odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan salaadiinta Somaliland uu isugu yeeray in dalka la difaaca ay tahay mid muhiima, sidoo kalena colaadaha markaasi la doonayo in weerar lagu soo qaado magaalada Ceerigaabona ay tahay mid markaasi ka dowlad ahaan, gaar ahaan ciidanka qaranku ay yihiin kuwa waajibaadkooda ay ka gudanayaan. Waxaana hadaladiisa madaxweynaha uu ahaa mid markaasi dhiirigelin, dardaaran iyo sidoo kale in uu todhaalo sameynayo, taas oo ku aadan in markaasi wax kasta laga horeysiiyo nabadda ay tahay muhiim, gobol nabadeedna uu dhigay dadka ku noola bariga Laascaanood iyo sidoo kale dadka markaasi colaadda ka wada magaalada Ceerigaabo. Haddaba ila dabo warbixintii ugu dambeysay ee markaasi uu soo ururiyey waryahan.
Doonistii nabadda inay weeraro dalballaadhsi iyo jawaab u noqdeen ayuu garwaaqsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Farriinuu u dirayay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay saddex qodob oo aanay ka tanaasulayn Somaliland. Madaxweynaha ayaa adeegsaday erayo cusub oo aan hore looga maqli jirin. Haddaba maxay tahay sababta beddeshay aragtida madaxweyne Ciro? Colaadda Sool Bari iyo Sanaag Barise ma waddadii Biixi ayuu u mari doonaa mise jid ka duwan ayuu hayaa? Tabinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tijaabiyey dhowr isku day oo uu filayay inay wax ka bedeli doonaan colaadaha laga soo afuufayo Sool Bari iyo Sanaag Bari oo ku dhisan dalballaadhsi iyo in laga taago calanka Soomaaliya. Deegaano cusub oo hor leh kuwaasi oo aan haatan suurtagal ahayn. Intii aanu madaxtooyada gelin madaxweyne Ciro ayaa waxa uu aaminsanaa in dadka Sool Bari iyo Sanaag Bari degani ay waayeen cid albaabka nabadgelyada u furta, balse ay nabad qaadan lahaayeen haddii wada hadallo iyo gogol nabadeed loo dhigo. Tallaabadaasina si halhaleela ayuu u qaaday markii uu ku guulaystay hogaaminta Somaliland 13-kii Noofembar 2024 doorashadii qabsoontay. Madaxweynaha ayaa si dheg jalaq loo siin waayey baaqiisii nabadeed iyo gogoshii uu dhigay, iyadoo uu daaha ka rogay markii ugu horreysay in lagaga jawaabay weeraro cusub iyo dagaallo, iyadoo aan baaqiisii nabadeed iyo gogoshii uu dhigay dheg jalaq loo siin. Madaxweynaha oo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya kulan la yeeshay ayaa waxa uu kala hadlayay xiisadaha iyo colaadaha laga soo afuufayo deegaamada tan, kuwaasi oo uu sheegay inuu isku dayo tiro badan sameeyey oo nabad iyo waanwaan lagu abuurayo, balse ay dhinaca kale ka waayeen dhaga maqla. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay garowsaday in deegaamada tani ay duulaan ku yihiin jiritaanka Somaliland, balse aanay waayinin cid albaabka nabadda u furta amase waanwaan iyo wadahadal kusoo gebagabaysa xiisadan colaadeed. Nambar kowna waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynuhu inaanay ka quusanin nabadgelyada marnabana Somaliland aanay ka tanaasulayn wadahadal iyo in waanwaan iyo xal laga gaadho tallaabo kasta oo dhalin lahayd in qoriga laga wada hadlo. Laba, madaxweynuhu waxa uu sheegay midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in aanu marnaba ka tanaasulayn, ayna tahay waxa loo dhaariyey dadka iyo dalka inuu difaaco. Ereygani ayaa ah digniin madaxweynuhu uu ku soo celcelinayay maalmihii ugu dambeysay, taasi oo muujinaysa in wixii shacabku u doorteen loo igmaday uu diblomaasiyad ku wado, balse marnabana aanu ka tanaasulaynin taako dhulka Somaliland ah amase masiirka iyo mabda'a qarannimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad ayaa madaxweynuhu waxa uu qaatay sida loo kala dego gobollada bariga Somaliland, iyadoo uu markii ugu horreysay adeegsaday kelmadda Soolbari oo ah deegaanka rasmiga ah ee ay xaqa u leeyihiin beelaha Dhulbahante dalballaarsiga ka doonaya Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer. Tanina waxa ay muujinaysaa aragtidii dadkii doortay ee tirada badnaa inuu madaxweynuhu jidkii ay doonayeen haatan si rasmiya ugu soo dhacay, inkasta oo uu diblomaasiyad iyo dahsoonaan amase duurxul Ku fulinayo qorshayaashiisa iyo qodobada kala horreeya, balse waxa uu daaha ka rogay marar badan oo isku xiga inaanu marnaba ka tanaasulaynin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Gogol nabadeed oo uu ku baaqo iyo baaqyo nabadeed oo iska daba yimi guddida nabadda oo uu magacaabay, taasi oo uu sheegay madaxweynuhu inay tahay mid u xilsaaran inay fuliso qorshayaasha nabadda iyo gogosha nabadeed ee uu ku baaqay. Cid kasta oo wax tabanaysaana waxa uu sheegay guddidaasi in ay albaabkeedu u furan yahay oo ay miiska wadahadalka isugu iman karaan, iyada oo laga qancin karo tabasho kasta oo ay qabaan. Badiba tallaabooyinkii uu tijaabiyey madaxweynuhu ayaa haatan suurtogeli waayey oo dhinaca kale ka waayey dhaga maqla, waxaana ugu horreysa baaqyada nabadgelyada, gogosha nabadeed ee uu dhigay iyo guddida nabadda oo uu magacaabay, balse ilaa iyo haatan aanay waxba uga qabsoomin shaqadii loo diray. Hase yeeshee uu sheegay madaxweynuhu inay ku guda jiraan adeegsiga ereyada cusub iyo afeefaha muujinaya Somaliland inaanay ka tanaasuli karin qarannimadeeda, ayaana muujinaya inay isbeddeshay aragtidii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo fariimihiisa had iyo jeerba uu ku lifaaqayo difaaca dalka iyo dadku inay yihiin arrimaha loo dhaariyey, kuwaasi oo aanu marnaba ka tanaasuli doonin.
Dhammaanteen waxaynu doonaynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xallilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay oo nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u sheedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadeynta ku jirta. Waaynu ugu mahadnaqaynaa, waaynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqeyno iyagana haddii alla yidhahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaaro sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado, sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba